Dhibaatada xukuumadda Axmed Siilaanyo dalka ku hayso ayaa shalay dhaboobay. Sidaad ogtihiin, shalay waxaa iscasilay raxan wasiiraa oo runtii aan la odhan karin waa wasiiro yarbaa iscasilay, laakiin raggii hoggaanka iyo mayalka u hayay xukuumadda Axmed Siilaanyo ayaa si mugle iyo miisaanla shalay uga baxay. Runtii halkaa waxaad ka arkaysaa cadaalad darradii annagu aanu sheegaynay waxay ka dhex dilaacday xukuumadda gudaheega iyo xisbiga Kulmiye gudihiisa. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalintuu airportka ka soo dhaadhacayay wuxuu yidhi u kala eexan maayo, laakiin maanta wuxuu dadka u sheegay, shacibka reer Somaliland, inuu cadaalad darradii gudihiisa ay ka bilaabantay. War Ilaah baa nagu dhaariyey ninka xisbiga Kulmiye cadaalad u samayn waayey. War Ilaah baa nagu dhaariyey ninka wasiiradiisii iyo gacmihiisii hoggaanka mayalka u hayey cadaalad u samayn waayey ayay Somaliland cadaalad ku sugaysaa. Waa nasiib daro Somaliland ku habsatay maanta in runtii uu burburo xisbiga Kulmiye, ay xukuumaddii Kulmiyana Axmed Siilaanyo hogaaminayna halkaa ku burburto. Waayo lama odhan karo wasiiradaas wasiirro yar bay ahaayeen, ciddii hoggaanka mayalka dowladdanu haysay bay ahayd. War ninka maanta Axmed Siilaanyo ee hoggaankii xisbiga Kulmiye cadaalad u samayn kari waaye inuu doorasho xolo xalaala u qabto ayay Somaliland oo dhan cadaalad iyo doorasho xolo xalaala ka sugaysaa. Waa arrin cajiiba. War dalkan wuxuu u baahan yahay gurmad degdega, gurmad degdeg u baahan yahay. Ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay shacabkooga nabadgelyadooda ilaaliyaan, inayna ku dhex milmin awsaaqa iyo dhibaatada dalka ka jirta ee xukuumadda Kulmiye iyo muxuu ahaye xisbiga Kulmiye wadaan, inay ku dhex milmin. Iyagaa mas'uuliyadda ugu weyn maanta saaran tahay inay ilaaliyaan nabadgelyada, iyagay maanta saaran tahay inay ilaaliyaan qarannimada Somaliland, inay ilaaliyaan nabadgelyada shicibka maanta ciidamaday saaran tahay. Waxaan ugu baaqayaa shicibka reer Somaliland, Somaliland waa qaran jira, waana qaran jiri doona. Dhiig badan baa loo soo daadiyey, reer halgan badan baa loo soo galay. Maaha miduu Siilaanyo keligii gacantiisa ku burburin karo, maaha mid ay kooxo gaari burburin karaan. Qaranka Somaliland wuu jiri doonaa, wuuna horena wuu jiray, iminkana wuu jiri doonaa. Waxaan ugu baaqayaa shicibka reer Somaliland in dhammaantood ay gacanta isku qabsadaan sida nin walba mas'uul iskaga saari lahaa nabadgelyada dalka, inaynu ilaashanno qarannimadeenna, inaynu ilaashanno midnimadeenna. Cadow badan baynu leenahay oo hareeraheennaa, inaynaan ku milmin xukuumaddan wakhtigeygii dhammaaday ee musuqmaasuqa iyo dhibaatadu hadhaysay, ee musuqmaasuqii iyo dhibaatadii han ku hay aan mar walba ka cabanaynay gudahoogii maanta ka qarxay, yaan laysku halayn. Hawshaasna waxay u taallaa labada gole qaran siday u maamulaan haddii la yidhaa. Waad mahadsantiin.